Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan daawaday big movie, filimkii Deadpool and Wolverine ama Deadpool 3. Ugu dambeyntii daawaday 26-kii July filimkan soo baxay. Waa la daawan karay, meelo kasta laga heli kara, laakiin aniga waxaan suganay in OTT lasoo geliyo, af Soomaali laga dhigo, kadib aan wada daawano, reaction aan ka sameeyo ama idinkaga hormar ama isla daawano, inaan isla jaan qaadno. Sidaa darteed marka Ryan Reynolds filimka hogaamiyaha ka laba qaybood laga soo sameeyey, blockbuster waali ahay. This one waxaa laga dhigay biggest Marvels ayuu qayb ka noqdo. Waa ka warqabnaa markii lagu soo daray ninkii odaga ahaay Wolverine ama ninkii Lagoon ama nooca rat u aqo ama Hugh Jackman iyo berihiisii lasoo baxay, raggii asalka u ahaa Marvel lagu bilaabo kamid ahay ayaa lagu soo daray. Marka cinematic universigan laisku keenay cross over Deadpool iyo Wolverine, filimka waxay ka dhigtay wax meel iska dhig, sheeko meel iska dhig, wax kale waa ceeb ha raadinin. Cinematic universe waxaa raacdaa baska Deadpool and Wolverine, raac ilaa uu ka dhamaada filimka, ka degin, iska saarnaba. Dhankaygaan waxaan siiyey afar xidig iyo baraa siiyey cinematic university anoo iska daawanayo uu iga dhamaaday. Horta shactirada caadi maa, humor, kaftanka. War Deadpool waxaa waa filimkan inta qaybood hore uu sameeyey kanuu ugu daraya markay noqoto shactirada uu sameynayo, kaftanka, siduu dhiblow u yahay iyo qaabka loo dhisayay doorkiisa, innaba caadi ma waa. Mannerism badan, humor badan waxaa la siiyey, kaftan badan waxaa la siiyey, innaba aanan caadi ahayn. Hugh Jackman actionkan waa lala qaybsanayaa, laakiin waxaa la dheeryahay shactirada iyo dhibka iyo wuxuu uu sameynaya, kaftanka iyo maybe hogaamiyaha filimka soo magac ku dhisan yahay, laakiin saas laga dhigay laga yaaba. Laakiin wuxuu ahaa door uu qaatay labada qeybood soo sameeyay, kanuu ka shactiro badan yahay, ka firfircooni badan yahay siduu u jiray ninka lagu magacaabo Reynolds oo dabcan naaxiyadda filimka ee markaa daawanaysa. Ryan filimkan waa ka baxsada marka, innaba caadi ma ahan. Akhyaarey, doorka uu qaatana ninka ee Wolverine ama Hugh Jackmanne waa door akhyaareed. Doorarka ragga ay qaataan waa main character waaye, ma qoslo, ma kaftamo, nahinahiye ma yaqaano, as usual business ka go-an, hooshu galo waa inuu qarbudaale, wax kale ma yaqaan. Deadpool xataa feera laga garaaca, siday isku tumayaan, dhowr mar isku tumayaan. Taas taa waxaa waa cinematic universe innaba caadiyan laga daynan waaye. Istunka isgaraacayaan, waxay isku tumayaan iyo ayada xataa waxay tahaabo howl kale waa sababta labadin waa isdiidan yihiin. Ninna wuxuu inuu missionka u raaca dunida badbaadi, ninna wuxuu leeyahay waxaas ani kuma jiribo, problemkaas iyo dhibkaas iyo horan u daalu leeyahay, ma geli karin. Marka inuu ku qasbo waa markuu howsha la galo, xitaa iska hor imaadka iska hor imaanaya, qaabka loo sameeyey innaba caadi. Marka Hugh Jackman asigana hadduusan meesha laga saaro, Deadpool micna ma sameyn lahayn. Deadpool 3 waa the best Deadpool hore loo sameeyey labada qaybood. Always horta number one wuxuu yahay markii film ahaan la dhaho, laakiin this one waxaa waaye waxa kuu sawirmaaya iyo labada door iyo actionmaday sameynayaan, waxay qarbudayaan iyo adduunyada baska lagu saarayo. Markaad daawatid, the best Deadpool waa dhehaysaa. Marvel filimkan waa ku heleen saaxiibayaal inuu keeno 1.5 bilyan ka badan u qalmay. Waxaa kaloo xasuusin ah rag badanaa soo galaya, ninkii oo ahaa xataa waa soo galaya, ii sheeg, jareerkii xirnaa Blade miya, waa soo galaa. Kaalinta uu qaatay odagaas inaba caadi ma, muuqaal yaroo macaan uu soo galay. Cameo fara badan, doorarka lagu yaqaan Marvel inta badan waa kasoo muuqdeen, character waxay ku lahayn cajiib badan ku lahaayeen. Waxaa kaloo filimku ku dhamaaday iyadoo loo gogol xaaraya in Deadpool open laga dhigay. Berita laga yaaba Deadpool iyo Superman isku, Spiderman isku keen waa laga yaabaa, Deadpool Iron Man isku keen waa laga yaabaa. Marvel way fureen marka Deadpool hadda kadib waxay ka dhigeen in Avengerska teamka uu ku biirayo, sidoo kaleetana ciddii uu doono uu la shaqayn doono, laakiin mar walba always Deadpool 4, Deadpool 5 open waa la sameyn karaa qaabka loo dhigay, laakiin this one the best waa. Waxaan qabaa meesha in lagu ekeed oo lasoo xiro la dhaho chapterka Deadpool waxaa lagu xiray markii laisku keenay asiga iyo Wolverine. Ninka odaga Hugh Jackman ma laga maarmi karaa? No way. Sababtoo ninkan bilowgii qarnigana soo bilaabay ilaa iyo muddo markuu soo wada xalisda waa laga maarmaa. Waxaa soo baxeen rag dhalinyaro kale holaca soo baxeen sida, laakiin lagama maarmo. Waxaa waaye waxaa la dhihi jiray waraaba duqooba shan weer karoon waa doorkiisa. Markuu soo laabtay comeback-an caadi inuu sameeyo waa qasab. Marka Marvel ninkan box kaga jifa inay ahaatay ka faa'iidaystaan for the future, filimada kale soo socday kusoo daraan, laakiin this guy lagama maarmo. Waxaa kaloo igu soo dhacay markaad daawanaysa filimka oo adduunyo kala galayaan, meelaha cidlo cidlada iyo buura buuraha iyo waxaas iyo baabuurta nooc nooc kalaha iyo dadka balaayadu eg iyo Kalkii igu soo dhacay. Kalkii iyo markii laisku fiirsho Deadpool 3, 0.005 xataa dhururuq dhururuq santiya santi iska dhaaf, xataa dhururuq kama kala eko Deadpool 3. Waa ogahay, yes, isku dhaqaale ma Hollywoodka, isku technology ma ahan, isku bas ma ahan, isku level ma ahan, isku doon lama saari karo, laakiin markaad daawanaysa marka qaar waxaa kugu soo dhacayo war meeshan wixii oo Naga Ashwin uu sameeyey camal oo egtahay, buura buurahan iyo baabuurtan jini nooc kale iyo bereberahan iyo balaayadan iyo characterkan kaa yaabinaya iyo markay kugu soo dhacdaba waxaa markay aragto waxaa is leedahay maxay Hollywood iyo Bollywood ay isugu dhawaan waayeen? Meeshaana ka fahmi kartaa miles apart waa ama Hollywoodda ama Bollywoodda nooca aragtay, koonfurkeen, Tamil, Telugu, waxna isku darsada dheh.
Dhururuq malek ma kale ee Hollywood kalema ee waxyaabaha ay sameynayaan Hollywoodka unbelievable. Waxaa waaye, ma aqaan nimankan comic books ee Marvel qoraan, waxa nimanka ay sameeyaan maxay ku fikiraan isleedahay? Wax aadan ku fikiraynin inay kuu sawiraan, adduunyo kale kuu keenayaan, khayaali kale kuu sameynayaan, material khayaaliya kuu keenayaan, charactero khayaaliya kuu keenayaan, wax adiga dhan ku qabsanayo. Waa sababta u dhahay filimka markuu bilaawdo baska lagu saaro ultimate kasoo degay. Markuu filimka dhamaad isdhehaysaa kusoo laabo back to normal life, ka caadiga kusoo laabo, reality jaga kusoo laabo, laakiin inta kale basay ku saarayaan. Marvel waa bas aada ka degi karin, waa cinematic universe u gooni ah. Marvel waxay abuurtay marka duni oo cinematic universe u gooni ah, qayaali kasto, berebere kasto, jini jini kasto waxay ku dhex dirayaan. Marka testiga emotionka oo bani aadamka hormuud waxay kaga dhigayaan, bani aadan ay kaga dhigayaan. Markaas maba kaxiis dhigays. Tafaaful nimankaa ma yaqaanan, tafaaful maba soo galo, no way. Tafaaful ada Hindi lagu imaanaya hadday ku dhahaan waxaan sameynaynaa science fiction, waxaas iyo saacsigii ku galayaan, unsigii balaayada ku kacsan. Laakiin nimankan, no way, qof kastaa filimkooda daawan kara. Waxay sameynayaan aan innaba caadiyan. Marka Deadpool waxaan qabaa Marvel filimada technology u adeegsata best uu ka mid noqonayaa. Marka aniga horta always ma jeclay berberaha, waxaas ma jecel, laakiin qaabka filimkan loo sameeyaaba high quality. Berberaha kuma badno, charactero well strong ee keena. Gabadha madax xiran oo kale dhukurida caadi maa doorka ay qaadatay, anaa ka yaabay. Qof kasta oo filim kasoo muuqdo oo micnu kaga soo muuqanaya. Ugu dambeyntii, maxaa yaa dooran lahadaa filimka daawatay? Labada door ma kala liitaan. Doorka miisaanka culus waxaa waaye Wolverine, waa Hugh Jackman, laakiin filimka hogaaminta Deadpool ah ku dhisan, ayadoo actionada la wada sameynayo, dhibka la wada marayo, laakiin humorka, shactirada iyo build upka sheekada iyo filimka naaxiyadiisaba ninkaana iskale, sababtoo taxana uu soo galo waa Hugh Jackman. That's why marka looga dafaa hogaaminta maane, laakiin they are equal, waxba isma dhaamaan character ahaan. Well build up waa si fiican loo sameeyey. Marvel filimada ay sameynaya kan ugu macaan waan qaba aniga. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan oo weakness ay ku noqoto meelo qaar waxaa ku jiro xasuusihii hore markii la galo iyo qofku ku wareera. Marka hadduusan la soconin muxuu yahay Wolverine, muxuu yahay filimka laguna kora lagu soo dhexgelinayaa, Deadpool qaybihiis hore lagu soo dhexgelinayaa. Marka qof aanan baskaas saarnayn inuu hore ka raaco way adag tahay, laakiin you can enjoy, waa ku raaxaysan kartaa dunida ay Marvel kuu diyaariyeen iyo labadan character oo aan kala dhicin, waa ku baashaali kartaa. Laakiin weakness hadduu jiro, halka weakness waxaa waa looma wada sinna. Film open eh oo qof kasta fahmayo ma ninkii xariifka u ahay aflaanta Marvelka fahmi karo, conceptiga hore ka qabsana, laakiin qofka aan Marvel aan ku ahayn, familiar ku ahayn oo hore usoo daawan taxanayaashan iyo characterada caanka eh iyo characterada filimka soo galayaan, wuxuu leeyahay: "War waxaan filimka sina wuu u fiican yahay, sina waa u raacdi lahaa baska, maxaa kuu cuntami lahaa, maxaa ku reebayo?" isdhaha qofka. That point marka waxaa ku reebaya waxaa waaye Marvel aad adiga familiar la ahayn oo wixii hore u samayn jireen aada hore u daawan, characteradooda iyo doorarkooda iyo sheekooyinka haddaa soo daawatay oo meeshaas ka diyaarsan tahay, kan waa ku baashaalaysa. Haddaad meeshaas ka diyaarsaneenna, halka su-aal isweydiin karto waa sometimes mararka qaar. Laakiin dhinaca kaleeto perfect UK dhankayga marka waxaan siiyey afar xidig baraa siiyey. Waa ku baashaala saaxiibayaal. Deadpool 3 si kale uma taqaanin, waa luqadda isku fahmi karnaa. Marka idinkana soo daawada, asxaabtii soo daawatana aan farwa galno, kuwa aan daawana soo daawada. Kadibna waxaa waaye waa noo banaantahay madasha movie reactionkaas iyo baashaalkaas inaan guda galno. Dhinaca kale ciwaano kale jiro, waxaa qeybka oo kale Hindigan caadiga isaga saa meeshaan isku fahmayna. Devara oo kaleeto Talaado strong qaadana qaybta af Hindiga, sababto ah beri waa Arbace, waa fasaxa maalinta Gandhi Jayanti oo Gandhi u dhashay. Marka 2da October fasax weyna jira, saa darteed marka gelinka dambe maanta shaqooyinka dadka laga soo fasaxay. Devara marka waa la aado, waa la daawaday. Weekendigan waxaa ka warqabtiin filimka tigidkiisa qaali waa, laakiin working dayga qiimaha raqiisa. Saa darteed marka af Hindigoo kaleeta 4 crore baru keenay, almost 20% saro kac uu sameeyey. Hadda waxaa leeyahay marka 5 crore xitaa inuu gaar laga yaabo, early estimatekan ka hadlaynaa. Af Hindiga marka super hitkiisa ma jabno. Telugu xitaa strong comeback uu sameeyey, wuu soo kacay. Berina waa dabcan maalintii fasax weyn uu jiro, waa si weyn uu kaga faa'iidaysan doono Devara. Marka meelna waxaa laga rabay 15 crore miya Telugu, meelna waxaa laga rabay wixii waa soo gurmeenbo xataa 15 crore waxaa laga rabay lacagta guud Teluguna 10 miya. Adiga waxaa isleeyahay Arbaco, Khamiis, Jimco qolyaha cajaladaha qiimahan faa'iida u bilaaban doonta. NTR na filimkan waa gaday, sheekadii iska mixed waaye, aada loo dhaliilaa, waqtigoo dheer, waxyaabo badanaa jira, negativity badan laga faafiyey. Saasay tahay marka wuxuu ku gaday star powerkiisa filimkan ku gaday. Asigana waxaan leenahay hambalyo, banaanku soo dhigay. Ninka hadda ay ku taagantahay waxaa waa Ram Charan, waa baskaana ka harin saaxiib. Prabhas iyo Allu Arjun iyo NTR waqooyiga waa dhex galeen. Adiga markaa RR wadatay meelna Rajamouli kugula jira, NTR na kula qaybsaday. NTR Rajamouli iska soo reebay, asiga kaligiis imaaday, wixiisa dadka familiar noqda, waa isgada, banaanku isdhigay. Hadda ka horna 2013 oo Ram Charan Oo wuxuu la imaaday filimkii Zanjeer, Bombay la aqooninuu soo aaduu sameeyey, all time epic disaster u qaatay filimkaas Sanjay Dutt iyo kula jireen Priyanka Chopra iyo filimkii Zanjeerka hore Caldheera dib loogu celiyo, waa lagu fashil. Meeshaas suu kaga carar kabiis kaga qaatay Bombay dambe xitaa uma soo laaban. Kadib waxaa soo celiyay ninka odagaa soo celiyay S Rajamouli oo RR u sameeyay pan India movie, oo weliba hadda uu pan India superstar ku noqday. Marka aqoonsiga uu Rajamouli ku siiyey, saaxiib, ha laga arka game changer majaamajaadaada Hindiga ku mar. Aniga waxaa waa kugu kalsoonaya 25-ka December faca ha ka harin. Haddaa ka herta adaa iska reebtay Hyderabad iyo tuulooyinkaas Vizag ima soo dhaafaysay, Vijayawada iyo meeshaasa joogaysaa, Guntur Guntur ayaa joogay, Bombay iyo Delhi iyo East Punjab iyo lagaama barana iyo urdafayaasha meesha ku nool yihiin Bihar iyo lagaama baran doono iyo Gujarat iyo. Marka intaasna waa iga baashaal, waa Ram Charan iyo taageerashaan ku ridaaye. Kama wax la imaaday NTR waxa u amaana waxay tahay banaanku isoo dhigay filman strong ahaan sheekadiisa 4 star 5 star la sinin ayuu saas afindi u gada. Marka Ram Charan ayaa ku sugaysaa game changers u gada leed. Marka muuqaalka intaas nooga eegay, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.